Kulankan ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka ayaa waxaa looga hadlayay taageerida dowladda, talo ay odayaasha usoo jeediyeen dowladda iyo shacabka, dadejinta maqaamka Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sameeyeen guddi ay ugu talagaleen in dowladda ay kala hadlaan xaaladda magaalada iyo sidii gobolka maqaamkiisa loo siin lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlaya ayaa waxa ay dowladda ku ammaaneen shaqada wanaagsan ee ay u hayso bulshada. Sidoo kale odayaasha ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda kana shaqeeyaan ammaanka magaalada.
Odayaashu waxay leeyihiin dowladda talaan u haynaa, taladaasu waxay anficee dowladnimada iyo horumarka laga rabo dowladda iyo tallaabooyinka dowladdu inay qaadda ay rabto ayay u fududaynaysaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo ayada firaaqa ku dhex jirana waxaan rabnaa inaan bi'ino haddii Alla idmo.
Dowladnimo Soomaaliya in la taageero, amba ha joogto amba ha soo socoto, qodobkaas waa isla qaadana asaga. Halan cid kale nooga xiriir in la wadaagno oon kaligayna qaadan karno oo ahay, waana taageerna dowladda. Labo, waxaan ku xijinay in loo baahan yahay in la saaro guddi oo la wadaaga dowladda, hadday xagga amniga tahay iyo hadday siyaasadda tahaba, la wadaaga sida loo maaray lahay dadweynaha ama bulshada degan halkan looga heli lahay kalsoonidooda la soo celi lahay. Xoogaa kalsoonidaa ka maqan, isla shaqayntu ma fiicna. Waxaan u saarnay guddi, guddigaasu dowladday la wadaagi doonaan sidii loona shaqayn lahayo cadaawada la isaga celi lahay.
In lais ogolaado dowlad iyo shacabba inaan hal waddo wada marno. Haddii laba waddo markano wax nooma hagaagayo. Waddadeena waa dariiqi mustaqiim waay. Dariiq mustaqiimkaas inaan ku wada socnaa la rabaa. Ilaahay waxbuu noo jideeyey, dowladda ahaato shacab ahaado, nin oo shareecada islaamka ka banaan ma jiro. Kulla waxa way dastuur anti yaala samaawi ah.
Cabdinuur Axmed Diiriye ayaa wuxuu si guud uga hadlay kulanka ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka.
Meeshaan waxaa ka soo baxay shirkii maanta la iskugu yimid in dowladdana lagu taageero, talana loo jeediyo dowladda, shacabkana talo loo jeediyo. Dowladda taageeradeeda odayaasha ayaan ku raacsanahay. Talada shacabka loo jeedinayaana waxa ay tahay shacabkan Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho, culays kala duwan oo muddo 30 sano ku dhow ayay la daala dhacayeen. Bishii Ramadaan iyo bilihii lasoo dhaafay culays kala duwan ayaa shacabkuna meelaha qaar ka jiray. Dowladda laftigeedana dadaal iyo juhdi hay-adaha amniga gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadirba way bixinayeen. Waxa aan soo jeedinaynaa oo aan leenahay warxumatashiil iyo magacyo kala duwan dad dadaalaya oo juhdi iyo waqti habeen iyo maalin bixinaya inaan looga faa'iidaysan, inaan marka gobolka Banaadir amnigiisa iyo maqaamkiisa iyo maamulkiisaba aan la siyaasadayn.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.